Labadii habeenee ugu dambeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo dadweynaha shacabka ahina ay lama filaan ku noqotay heerka la gaarsiiyey baadhitaanka gaadiidka kala duwan. Hargeysa oo Khamiistii laga bilaabay howlgallada booliisku fulinaya ee ammaanka lagu adkaynayo ayaa la dareemay in mar keliya la gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey, kadib markii la arkay qaabka ay ciidanku u howlgelayaan iyo heerka baadhistu marayso. Isgoysyada waddooyinka caasimadda ayaa la dhigay ciidan aada u hubaysan, kuwaasoo baadhitaan culus ku waday gaadiidka kala duwan ee dadweynaha, waxaana heerka baadhistu ay gaadhay in gaadhi kasta laga dejiyo dadka saaran, islamarkaana ciidanku gudaha u galaan si ay u baadhaan. Waxaana la arkayay ciidamada oo darawallada iyo dadka saaranba gaadiidka amar ku siinayay inay shitaan haddii ay sitaan kombyuutarada gacanta lagu qaato ee loo yaqaano laabtoobyada. Sidoo kale magaalada Burco ayaa Jimcihii laga bilaabay howlgallo ammaanka kor loogu qaaday, iyadoo wadooyinka la dhoobo ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo aada u hubaysan. Gaadiidka magaalada Burco ayaa baadhis culus lagu sameynayay, iyadoo howlgalladaasina sababeen cidhiidhi badan oo kusoo kordhay wadooyinka halbowlayaasha u ah magaalada Burco. Xaajeedaha ciidanka booliiska ayaana lagu jaray qaar ka mida isgoysyada wadooyinka, halka dariiqyada qaarna ay ciidanku jareen, islamarkaana aanay jirin gaadiid haba yaraatee isticmaalayey. Warar ka soo baxayay magaalada Burco ayaa sheegaya in howlgallada ammaanka ee magaaladaasi laga fuliyey uu culayskiisu ku dhacay qeybta bare ee Burco, halkaasoo laga dareemayey abaabulka mudaharaado lagu taageerayay siyaasi Maxamuud Xaashi, islamarkaana lagaga soo horjeedo Muuse Biixi iyo rakaabkiisa isku dubaritay shirka Kulmiye ee qorshaysan bisha Oktoobar. Sidoo kale magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa howlgallada ammaanku gaadheen, iyadoo ciidamada booliisku ay baadhis adag ku sameynayeen gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa ciidamada militariga iyo booliiska ayaa awood ku hor istaagtay dadweyne sameynayay mudaharad ay ku taageerayaan Maxamuud Xaashi oo ka dhacay degmada Oog. Ciidamada booliiska iyo militariga oo lagu horgeeyey dadweynaha mudaharaadka sameynayay ayaana xabsiyada ku guray muwaadiniin ay qaarkood gacanta u qaadeen, kuwaas oo u badan dumar iyo wiilal dhalinyaro ah. Waxaana hadhunaag loo xaqiijiyey in degmada Oog lagu xidhay dad gaadhaya 9 qof. Maxamed Ciise oo ahaa guddoomiyaha degmada Oog ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka mid a dadka xabsiyada la dhigay, iyadoo aanu wax lug ah ku lahayn mudaharaadka ka dhacay Oog ee lagu taageerayay Maxamuud Xaashi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in sagaalka qof ee loo qabtay mudaharaadadii ka dhacay degmada Oog haatan loo soo dhaadhiciyey magaalada Caynaba.
Saxaafadda soo dhigadna.
Xukuumadda Muuse Biixi, gaar ahaana hay-adaha u xilsaaran ammaanka, ayaan ilaa hadda shacabka u faahfaahin waxyaabaha sababay howlgallada culayska ku keenay ee ay ciidamada booliisku ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Balse khilaafka Kulmiye oo halkii ugu sarreeyey maraya ayaa lala xidhiidhinayaa in howlgalladu ay salka ku hayaan. Kulmiyaha cusub iyo xukuumaddiisa oo uu horkacaya Muuse Biixi ayay wararku sheegayaan inay cabsi ka qabaan in howlgallo la mid ah kuwii Shaanidu ay ka bilaabmaan magaalooyinka dalka, iyadoo uu halkii ugu sarreeyeyna marayo khilaafka Kulmiye ee sida gaarka uga dhexeeya siyaasiga miisaanka leh ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Muuse Biixi.